Idinkaa guryihiinna cagaf la geliyey inta reer Sheekh Isxaaq guri deganaayeen. Maantana adaa saraakiishaadii la haystaa. War bal meesha Faysal Cali Bootaan laga qabtay ee Luqmaan Yare laga qaban waayey ka warrama. Wareer Gabilaya, bal in raggu kale xiniyo adag yihiin, isagoo sarkaalkii guud aagga bari ahaa baa la qabta. Dhash idin leeyahay, waa maata caana leh, adduunka korkiisa wax kale uma joogaan. Midaan dilo, midaan dulleeyo, midaan jarjaro, midaan dab ku shido, mid meelaha yidhaahda nabad baan ku baaqay, mid kaloo yidhaahda oday masaajid baa nala ka dilay. Shalana idinkaa calaacalayo nabad ku baaqay oo Sanaag nabad kaga baaqay, maantana idinkaa calaacalayo iyo Dhubaanti dagaal iyo hancolaan, nabad iyo hanjabaas la socota. Adduunka meel caalamka adduunka ay ka dhacdo ma jirto. Markiina Garaasaleebaan yidhaahdo haddaad joogi weydaan waa laydin rabaynayaa, ina Garaa Ismaaciil yidhaahdo tallaabaa laydinka qaadaya, ina Garaacali yidhaahdo guryihiina laydinku imanaya, bay saaka ka faalloodeen. Waxaa nala yidhi nabaad iyo colaad isku jirtaa naloo ku baaqaa maalin walba, handadaad baa maalin walba halkaa lala soo fadhiyaa. Hidhidhi hidhidhi hidhidhi, wadaad baa lagu dilay masaajidkii Buqdharkayn, gabadh baa la dilay, wiil yar baa la gowracay, dadkii maatadii baa la barakiciyey. Maata maataa ka horreysay nin wadaad masaajid lagu dilay, wadaad baa ka horreeyey. Aabbahaagii dhaliga jilicsanaa wasi ee gumaysi uga dhaartay aad ku daba nabnayd, maanta wuxuu wataa 105 BM D 30 kaare suug 37 shilke. Waryaa, siikaa buu wataa, dabajeex buu wataa. Waryaahe, wiilka Dhulbahanta shilkuu gacanta ku ridayaa, gacanta shilka buu gacanta ku ridayaa. Universal tayadu waa dagaalka inaanu baranno. Waxaad arkaysa laba jirkii Dhulbahanto salaan qaadanayo oo digtoonow ku jira. Haye, adna kaagi waxaa laleeyahy war joog, war joog, war joog, war joog, war joog. Taasaa la hayaa, wuu sii bebanaya oo suuqay dhex taallaa. Haye, adoo aan doonayso Muuse Biixi iyo Taiwan iyo Ingiriis iyo Jabuuti iyo Itoobiyaba aan xagga dambe ka dhigtay baad maanta adoo sacaboolaya dagaal ku baaq. Yaa ku futa xun? Yaa ku futa xun? Ninkee ku futa xun? Deisha Samiire Hartiyey, yaa ku futa xun? Samiire Hartiyey, yaa ku futa xun? Samiiray, Samiiray, ha ka bixin heshiiska baan kuu qaadaya, walaalkaana kuu qaadaya. Samiiray, haddaad googaradii tuurtay, malkhabadiina tuurtay, Samiire Hartiyey, oo kaysharyadii soo tuurtay, siil kacsaday colaad ku baaqday, dagaalkeedu meel ma gaadho. Siilku hadduu kacsado, big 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 yidhaahdo, marada ma soo buuro, gogorad iyo diraca ma soo buuro. Samiire Hartiyey, haddaad googaradii iyo nigiskiiba tuurtay, wallaahi bilaahi tallaahi, qalbadaasi waxaan kuu jabinaynaa. Dagaal toosaanu kugu qaadaynaa, guluf colaadeed kii ugu xumaa baana kugu dhacaya. Oo bal caqligooda u fiirsada. Habeenato xildhibaan baan arkay ilaa koonfur aanu weerarno, koonfur inaanu weerarno, ilaa Kismaayo soconno. Waa mid xildhibaan oo murqaansanaayo reer Sheekh Isxaaq. Jaamac Siyaad baa ku bacbacsanaya reer Liibaan iyo Yaxye iyo Bihi Darays iyo reer Jibriil iyo Caraalo Mahad iyo Cigaal Naalayo iyo nimankii la dhihi jiray Caligeriyaa ku bacbacsanaya oo gebigaagaba koolweytin kuu diray. Saa doonaysaa koonfur iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Salaad Cali Jeelle iyo inaad tirahda waan u bareeraya. Nafay meelaad ka baxday lawaa. Idoorkana markay qayidaan anaa idiin sheegayaa, dadku qaad caadi ay cunaan, yagu garan waayaanu waxay cunaan. Nimankanu ilmaadeen rayaalow, dad waalan baanu la dagaalamanaa, dad mar hore 60kii caqligii ka rawaxay oo waashay oo dhiman baanu la dagaalamanaa. Waxuu ku leeyahay koonfur. War dadkani waxay wadaan, ilmaadeerayaan, socon weyne, socon weynay bay wadaan, socon weynay bay wadaan. Caqli ma leh. War maadeeryaal, balqaadkana cuntaan, annaguna aanu Falastiin ku xoraynay, balna siiya. Ina Jibuutaawa soo miiroo noogu keenayay qaadkan meeshaad ka soo gurataan baan u baahana. Habeenkii bay qayilayaan. Xasan Sheekh waa in la weeraraa. Muxuu inaga qaadayaa? Qadaad weyn oo dhan bayn gelin ku qabsan karnaaye. Sacabooley baan kaa dhigay.
Yaad ku weerari? War xaggeed maxaad nagu weerari? Ma ishii cawarayda Muuse Cawar baad nagu weerari? Mise afkii xumaaye eeneen waxaad nagu weeraraysaa odaygii raa Ciidagale miskiinka ahay halkaa codkaca hala dubada haya Faysal Cali Waraabe? Mise dhekadii maaska ahayda waxaad nagu weeraraysaa Cabdiraxmaan Ciro? Mise bakooradii Habar Jeclo? Maanta hal hubay haysataa, hal huba. Samiire Harti hal hub bay haysataa. Hubkay haysatana waa bakooradda Saleebaangaal, waa bakooradda Saleebaangaal. Adduun hub iyo maalba waxa u ah bakooradda Saleebaangaal. Anaa idiin sheegaya, Samiire Hartiyey, yaqaan dhibaatiin, yaqaan dhibe. Annagaa idin laynay, xabsi baan idinka buuxinay. Adeerkiin ina Kaahinoon aabihii shalay intaan dilay geed ka soo laalaadinay. Hal maalin maalintaan intaanu Buqdharkayn gubanay, intaanu oog gubanay, intaanu 25-kii Agost hal maalin mikrofon muu soo istaagin. Garxajis baase wuu soo istaagay. Habar Jeclooy, yaqaan dhibaatiin, yaqaan dhime. Garxajis iyo Isaaqa kale baad xiniyow leedin, laakiin maalintaa nin Dhulbahantaa hor timaadaan, Habar Jeclo markay reer Sheekh Isxaaq iyo Garxajis aragto, qodobkaa duuba. Samiire Harti, gus jeclan, maxuus Dhulbahante, maxbuus Harti, maxbuus Daarood, ilmo Faysal Cali Bootaan, Samiire Harti, mid baan idiin sheegayaa, Garxajis iyo Isaaq oo dhan marka baan idiin sheegayaa, marka iyo macdantood iyo waxoodaba siil intaa leeg bay kala qabataa. Aragtaa buuran baa ka soo dhaca. Nacalaa nacaladii dhashay iyo hooyood baa ku yaalla. Qodobka ayuu kaga qora. Maalintay halkaa Garxajis buurta koreen, ay Gacan Libaax koreen, wixii nignig lahaa, wixii baabuurta maamulka Somaliland ku haystay iyagay ahaayeen. Kaarayaashoodii iyo sugagoodii iyo teedhisabanadoodii iyo hubkoodii iyo meydkoodii baa annagaa isku sawiranay. Afay ku hadlaan maysan lahayn, walaa ina Kaahin, walaa Saleebaan Gaal. Garxajis baa tiri kursigii doorashada la qabto, doorasha dhici.